Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda macdanta, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale.
Waxaan isleeyahay madaxweynaha qaranku mas-uuliyad ka ballaadhan tii horu Maxamed Cabdilaahi u gartay inuu u bedelo. Madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa, Maxamedna waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay mas-uuliyadda iyo fursadda labaad madaxweynaha qaranku siiyey in Ilaahay uu fudaydiyo. Agaasimaha cusub Siciid Axmed Cabdikariin, runtii maanta hadday isugu kaaya horreysay inta madaxweynuhu magacaabay, khayr badan baan u rajaynaynaa, khayr badan iyo wanaag badan baan u rajaynaynaa in Ilaahay uu fudaydiyo mas-uuliyadda madaxweynuhu u soo igmaday.
Labada agaasime waan u ducaynayaa kow, mar labaad waan u ducaynayaa, mar laba saddexaad waan u ducaynayaa. Ma sagootiyayo, mana soo dhawaynayo. Waxaan ugu ducaynaya waxa weeye, midba halkaa la geeyey xilka yaallay inuu Ilaahay ku asturo, inuu dadku u tegayo boggooda burcad isku mariyo, in isaga iyo wasiirka iyo shaqaalahaasi wax dara qaranka u ah, manfac u ah oo wanaagsan oo wax loo dirayaa inay inta ugu badan ay suuro gelin karaan suuro geliyaan een Ilaahay uga baryaya.
De kolley xafladdan waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah inay nagu soo marti qaaday inaan markhaati ka noqonno labada agaasimo guud ee isbedelaya. Sida loo sheegayna, agaasimi guud ee horena ayn sagootino si qurux badan, isagoo shaqo kaloo qaranka ah loo egmaday. Agaasimaha guud ee cusubna wasaaradda arrimaha dibaddana aynu halkan ku soo dhaweyno.
Xafladdan aynu ku kala wareejinayno ama u kala wareejinayno labada agaasimo guud, labada DG xilka la kala wareegaya, midna u wareegayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, midna maxayday wasaaradda deegaanka iyo cimilada. Waa dardaaranu waxaan ugu nimi iyo inaan markhaati u noqonno kala wareegaas loo kala wareejinayo oo ay u kala wareejinayso hay-adda maamul wadaag wanaagga oo ay mas-uul ka tahay mas-uulka ugu sarreeya halka nala fadhiya, agaasimaha guud ee hay-adda.
Waxaa la ii siiyey fursadda inaan agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddana ku soo dhoweeyo, anigoo ku hadlaya afkii shaqaalaha wasaaradda, agaasimihii guud ee hore nala shaqayn jirayna aanu sii sabootino nahno Ilaahay ku nabadgeliya halka lagu geeyeyna, Ilaahay ha kuu fududeeya hawshaada.
Wax lagaaga baahan yahay dulqaad. Waxaad la kulmaysaa shaqaale kala duwan oo mid walba dabeecad gaara leeyahay. Waxa lagaaga baahan yahay dhibirsanaan iyo inaad dulqaadatid iyo inaad qof walba dabeecadiisa ku wadid oo siduu kuula shaqeeyo iyo sidaad u dhegeysanaysid. Waa mas-uuliyad ku saaran iyo inaad kasbatid shaqaalaha.
Xil wareejinta ah ee aynu xilka ugu kala wareejinayno labadii agaasime ee agaasimaheenii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, iminkana ah agaasimaheenna wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, iyo agaasimaheenna cusub ee arrimaha dibadda madaxweynuhu magacaabay, mudane Siciid Axmed Cabdikariin. Horta waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimaha cusub ee xilka la wareegayey.
Marka ugu horreysa waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaalkay Siciid Axmed Cabdikariim, agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, oo leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda kusoo dhawow. Waxaana Ilaahay kaaga rajaynayaa shaqo wanaagsan iyo howlqabad fiican ood halkaad ka qabato. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay mas-uul ka tahay qaranka siyaasadda arrimaha dibadda, xidhiidhka caalamka, taasoo ka dhigaysa howlqabadkeeda mid udubdhaxaad u ah jiritaanka qarnimada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta danaha qaranka, qorshaynta kamidho dhalinta istiraatiijiyadaha qaran ee lagu baadigoobayo himilada hiisiga. Falsafadda iyo mabaadi'da guud ee hagaya hawsha wasaaradda arrimaha dibadda waxaa saldhig u ah dastuurka guud ama dastuurka qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan si daacadnimo ah iyo kartidayda iyo wakhtigayga inta ugu badan aan geliyo shaqada qaranka, anigoo kaashanaya garbaha wasaaradda, shaqaalaha mudan ee wasaaradda ee sharfan, madaxda iyo hoggaanka wasaaradda. Anigoo kaashanaya, waxaan ballan qaadaya inaan u shaqeeyo wakhtiga ugu faraha badan leh, Dadaalka ugu faraha badan leh iyo waxqabadkaas soconaya halkaa ka sii wado oo waxaan ku kordhiyey mooyaane waxba uga soo dhicin. Taasaan ka rajaynaya Ilahay inagu asturo. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadnaqayaa.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.